Somaliland markii ugu dhoweyd inay burburto 92-kii baa ahayd, ciddii badbaadisayna waa 13-kii oday Boorama ka yimi. Fahad Yaasiin sida la garanay markii hore wadaad buu ahaa, dhalinyaro ah oo macalin qur-aan buu ahaa. Madaxweyne, gacmaha aynu isqabsanno maanta, arrimaha qarankana aynu ka midowno, dagaalkeenii hoosena waa halkiisii. Fahad Yaasiin corruptionku ku sameeyey dowladda Soomaaliya ee ummadaha masaakiinta ahayd ilaa maanta burbursanay waa tan ilaa iminka la liicayso. Kulmihii waxaa hogaaminaya ninkii isagoo 25 jir ah oo garbuhu cas yihiin oo ninkii saddexaad ee qaybtii 26aad ugu sarreeya ah ka tegey ee soo jabhadeeyey. Hadday gobolka Awdal dhib timaado, dhib ka timaado, Ismaaciil wuxuu garan layahay in Jabuutina dhibkaasi uu gaadhayo. Horta mowqif rasmiga ee Kulmiye waxaa in la isberber taago xukuumadda. Waxay soo gaarsiiyeen labada dowladood ee Kulmiye, Siilaanyo iyo Muuse Bixi, in 75% in ka badan, weliba Muuse Bixi xilligiisii 80% inay dowladeenu bixiso. Waxaanu ka xorownay in wax laynoo yeedhiyo.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Mustafa Cabdi Ciise, oo wareysi gaarasiiyey telefishinka Sahan, ayaa waxa uu jawaab adag siiyey gudoomiyihii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin, waxaana uu ka hadlay hadallo uu Somaliland ku duraya Fahad Yaasiin, isagoo sheegay in marka horeba qof gacmaha dhiig ku lihi inuu Somaliland soo farageliya inay khalad tahay.
Horta ninkaa xalay baan daawanayay, runtii aad baan ula yaabay maskaxdiisu heerka ay taagantay. Waxaa arkaysay inuu yahay nin dee cid ay ku shaqaysanayso oo isagoo maskaxdiisuna xor ahayn aan rogrogi karayn, laakiin mission ah oo program garaysan. Fahad Yaasiin sida la garanay markii hore wadaad buu ahaa, dhalinyaro ah oo macalin qur-aan buu ahaa. Waana shaqo wanaagsan inuu qofku dee dadka qur-aanka baro oo ajar iyo adduunba ifya qara wax taraysa. Haddana wuxuu ninkaasi gacanta u galay dalka Gadar, wuxuu u noqday sirdoon. Waxaa kofar looga dhigay wariyey inuu Aljazeera wariye ka noqdo. Dalka burburay ee Soomaaliya aynu kala tagnay marka anaguna dowladnimada dib ula soo noqonay, Boorama haddana dib ugu adkeynay dhidibadii dowliga ahaa aynu inagu iskeen isu maamuleynay. Soomaaliya waxay soo martay marxalad badan. Waxaa ugu horeeyey shir qiimala tagaan oo ay wax dowladdu ay kusoo samaystaan kii Carta. Kaasina wuxuu ku fashilmay madaxweynihii la doortay uu wadi kari waayey. Laakiin tan keliya leed waxaa weeye lacag dibadda laga keenay oo lagu maalgeliyey Cabdiqaasim Salaad Xasan ma jirin, oo dalal Carbeed oo dana leh ay wadeen. Waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf, isna lacagta yareedu ka aruursaday Puntland iyo Boosaaso iyo wixii uu kusoo bixi karay buu kusoo baxay oo shirkii Mbagathi. Tan kale Sheekh Shariif oo isna maxaakiimtii ahaa oo ay dowlada reer galbeed wadeen ayaa dee Jabuuti yimi, isna heshiiskiibuu kusoo baxay. Madaxweynihii ugu horeeyey ee lacag Carbeed kusoo baxa, lacag Soomaalida maanta aynu haysano beri hore aynu kala bixi lahayn, fadaraysay oo maamulkoodii la wareegtay oo taladoodii gacanta ku qabatay ay bixiso, waxaa bixisay dowladda Qatar. Ninkii loo samarsiiyeyna Fahad Yaasiin buu ahaa. Fahad Yaasiin corruptionku ku sameeyey dowladda Soomaaliya ee ummadaha masaakiinta ahayd ilaa maanta burbursanay waa tan ilaa iminka la liicayso. Markuu Xasan keenay, Xasan danihii Qatar wuu fulin kari waayey, Imaaraadku uga beeray. Halka waxaa ka bilowday in nin kasta oo doonaya inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo uu raadsado xulufo Carbeed. Deedna Carabtii isku haysatay Bariga Dhexe ayay gacmaha u kala galeen. Awooddii dalka siyaasiyiinta Soomaalidu labadaas feyl bay ku kala feeleen. Dabeedna waxay noqotay inay danahooda ka tashan waayeen, halka Somaliland ay ku guuleysatay in xitaa ay doorashooyinkeedii ka xoreyso, sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Siilaanyo oo iyagu boqolkiiba inta badan bixinaya. Waxaan ugu nimid 25% Somaliland bixiso, 75 ay bixiso qoladan deeqbixiyaasha lagu sheego. Waxay soo gaarsiiyeen labada dowladood ee Kulmiye, Siilaanyo iyo Muuse Bixi, in 75% in ka badan, weliba Muuse Bixi xilligiisii 80% inay dowladeenu bixiso. Waxaanu ka xorownay in wax laynoo yeedhiyo. Maanta dowladda Soomaaliya aynu kala baxno waxaan isku fahmi lahayn waxaa weeye waa dad iyagu ku tiirsan mucaawino iyo lacag laaluush oo laga keeno dibadda. Ninka fadareeyeyna waa ninkaas sirdoonka dalka Qadara.
Dhinaca kale isna waxa uu taataabtay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ee dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Cali Maxamed Geedi, oo uu sheegay inta badan in hadallada ka soo baxa yihiin kuwa isirnacayb iyo cunfi ku dhisan, loona baahan yahay in dadka noocaas oo kale aan loo jawaabin, maadaama ilaa 30,000 oo dadka uu ka dhashay uu hore u xasuuqay, in aan hadalkiisa la qiimeyn.
Cali Geedi, Cali Geedi halkan siduu u hadlo iyo halkuu gaarsiisay maanta reer buu aada u caaya.
Reer Somaliland wuxuu gaarsiiyaa inaan berigii hore waynu ogeen dowladda Siyaad Barre dadka waxaa lagu sheegi jiray inaanayba Muslim dee taariikh meel kale kasoo jeedaan. Israa'iisha maanta laynagu sheegayo kale si laynoo xasuuqo, dhiiggeena loo banaysto. Maantana tiyo kalaa la wadaa. Israa'iil aan xiriir la yeelanay ilaa shalay mabay jirine ayaa iminka la leeyahay dee mawaabay gaaloobeen, hala laayo. Cali Geed wuxuu ka mid yahay dadka maalin walba halkan waa halkii uu soo qaxay intii markay maxaakiimta qabsadeen.
Terra Nova markuu joogo. Terra Nova Markii xanaanada kuwii xoolaha uu ka shaqaynayay.
Terra Nova. Guryihii uu ku noolaa ay raggii hayn jiray Hargeysa joogaan. Waa halkii uu ku badbaaday reerkiisii. Waa halka markii ra'iisul wasaaraha uu noqonayay looga yeedhay ee laga kaxeeyey. Weli wuu garanaya war meesha aad maalmasee nabad ku seexatay ee ka irsaaqada heshay waxaa ka sheegin. Dhibka jirto waxay tahay Cali Geedi nin bisil maaha. Waa ninka dadkii uu ka dhashay 30,000 oo EPRDF ay wadato ka kaxeeyey iyo tawaangidii Muqdisho geliyey. Waxa suuqa ugu baanaa ee Muqdisho ka dhacay ila Siyaad Barre dhibkay u geysatay dowladda Cali Mahdi iyo Cabdullaahi Yusuf dowlad kaloo u geysatay may soo marin. Tii Siyaad Barena may geysan. Waxaa mar anaa ku noolaa 90-gii way yaacayeen faqashtu dhibaato ay geysatay. Meesha ugu horeysa kala goyska Howlwadaag iyo u dhexeeya iyo halka Bakaaraha dushiisa ayaa lagu laayayba ciidankii. Meydka ugu horreeyaan ku aragnay anigu weligay meydka ugu horreeyaan arko halkaas ku arkayba wax waran oo ciidankii dareeska xidhan. Xaafadaha aanu joognayna way ka cararayeen, maryay bedelanayeen. Dad ka dhintay oo la sheegi karaa maalintaa dadka deegaanka Muqdisho may jirin ka hor dhibaatada uu ninkaa ula yimid Xamar. Waa waxyaabahan ay dadka wacyigooda ma bisla. Kaasoo kale inuu Xamar iskaba dhex joogo mahayn, laakiin qabyaalad buu ku joogaa. Isaga iyo Xasan Sheekhna waa isku cabaadh wey. Oo dadka aan leeyahay anigu ehel badan baan ku leeyahay, maaha reer ahaan ma maagayo, laakiin siyaasiyiinta usoo baxday oo shacabku waa shacab wanaagsan, laakiin siyaasiyiinta usoo baxday dad wanaagsan maa. Waa dadka kaasoo midhan intuu halka ka hadleeyahay waa in loo midoobaa oo la xasuuqaa. Oodaloo nabadgelyo ku joogta oo meelaha Soomaaliya ugu degan ka mid ah, oo marka la eego gobol ahaan iyo degmo ahaan meelaha ugu horumarka ugu badan sameeyay. Marka iminka Hargeysa la eego Awdal, horumarka ugu badan Awdal baa samaysay. Marka haddii racialka lagu eego boqolleyda Awdal, marka 90s aanu qabanay waad ogeed oo godoon bay jidka Kalbeed buu ku joogay. Dowladaha Somaliland baa gaarsiiyey, weliba dowladii Kulmiye ay jidka gaarsiiyey. Jidku wuxuu waa
Waa kii dila ku istaagay, dila afkeeda. Kalaamiga, markaad controlka
dhulkan reer Somaliland weliba dadkan la cadaadinayay unbay dhisaysay dowladda Siyaad Barre, mabay dhisayn deegaanka. Maantana waad aragtay meelaha ugu wanaagsan wey. An waxaan xasuustaa barasaabanka khamiis walba waxaa imi jiray dad ciidaa ka badan oo reer Somaliland, hodheeladu way buuxi jireen. Waa meesha loo tago dalxiiska. Xaafad walba waxay ku aniga markaan barasaabka intaas qof la soo reerkii baan soo kaxaynaya, maxaa dhaco dalxiis. Waa meel degan oo dad ilbaxay joogaan oo ummad maaragtay dhul green ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay. Waa meel dalxiis loo tagay. Waa dad walaalaha dadkan meesha wada deganay. Colaadii Siyaad Barre may saameyn. Markii la qabsaday markiiba waa la iscafiyey. Somaliland markii ugu dhoweyd inay burburto 92-kii bay ahayd, ciddii badbaadisayna waa 13-kii oday Boorama ka yimi. Dadkaa Somalilandaba ehelka u ah iyana ku tanaaday waxna taray ayuu leeyahay ka go'oo anigii raacana Muqdisho joogay.
Wuu caayayaaba dadka waanu maamul baanu samaynaa, waa inuu iyaga ka yimaado maamulku. Maxaa ina yaroo Muqdisho ka yimi iyo goofkii Muqdisho ammaan ka dhigi kari waaye?
Marka nuxurka hadalkeena waxaa weeye kaasoo kale waa iska dameer weeye.
In loo jawaabo.
In loo jawaabo ma istaahilo. Dowladdan Somaliland waxaan leeyahay uma qalmin inaad u jawaabtaan.
Arrimaha gobolka Awdal oo uu mar barasaab ka ahaa ama guddoomiyaha gobolkaasi iyo arrinta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayuu iyagana soo hadal qaaday.
Gobolka Awdal waxaa wada degan dad walaala, waana laba saddexda reereed oo Jabuuti wada degan ayaa marka Awdal iyo Selel la eego saddexdaa reerunbaa degan. Ha ku kala badnaadeenoo reer Awdal ha ugu badnaadeen, majority ha noqdeen, reer Boorame majority ha noqdeen ama reer Awdal. Markaanu Selel ka reebnay oo la wada degan yahay, waayo Awdal inta badan iyagaa degan, iyaga majority-ga. Laakiin saddexdaana Jabuuti ayay degan yihiin oo dee nimanka Ciise ay majority yihiin. Walaalnimadu inay labadaa hadday gobolka Awdal dhib timaado, dhib ka timaado, Ismaaciil wuxuu garan layahay in Jabuutina dhibkaasi uu gaadhayo. Weliba maanta Ismaaciil wuxuu yihi Ilaah colkayga col ku furo. Maanta raggii uu madaxa kaga taagnaa ee 70% Jabuuti lahaa ee Canfarta ah, jabhadoodii FRUD waata dib usoo laba kaclaysa. Laakiin isagu wuxuu damcay markii hore inuu mideeyo labada reerood, Saylac iyo beesha wada degantay Saylac iyo Xariirada iyo Inuu intuu walaaleeyo yidhaahdo hubeeyo, dabadeedna soo wada raro reer Awdal, Awdal kusoo ururiyo oo uu guban wax la yidhaah soo saaro, oo uu mararka qaarna leeyahay wuxuu yidhiba 50-50 ayaad maamul baanu idinka dhisaya guban ood u kala qaadanaysaan. Tiina waa kuwii diiday, qoladii dibad wareegga ahayd ee Awdal State odhan jirtay ayaa xitaa ku diiday. Taa markuu arkay inaan soconayn, wuxuu damcay inuu xoog kula wareego. Shir baa lagu qabtay Salal, oo markaa iminka barasaabka Saaxil joogaa iyo niman madaxdii ay joogeen fadhiyeen, nasiib dara ahayd in lagu yidhi reer Awdal ka guura deegaanka. Aakhirkiina buug baa lasoo dhex maray, buuggiina way fahmeen. Colaaddii ka dhalatay waa tan iminka jabhado cusub, ciidan maleeshiyaad beeleed ay ku dirirayaan oo maalin walba lagu leeyahay dhiig baa ka dhacay, taasoo inaan aada uga xunnahay. Ismaaciil Cumar Geele marka taa laga tago, si Xasan Sheekh waxay ku heshiiyeen in gobolkaa laga dhigo gobol Somaliland fariis ka baxa. Marka ciidamo Muqdisho laga keeno Jabuuti la keeno, dabeedna halkaa kasoo galaan iyagoo Ciise caawinaya, dabeedna dagaal halkaa kasoo qaadaan. Daraatole laba diyaaradood ayaa soo galay xuduudeena. Ciyaal yararoo reer Jabuutigu ay ku hayeen Saylac oo deegaanka Saylac u dhashay, oo aanan ka xumayn inay halkaa wax ku bartaan oo boarding laga biilo Jabuuti ah, ayay kiciyeen oo yidhaahdeen Saylac qabsada oo dhagax iyo warafkii Boorama lagu qabsaday ku qabsada. Laakiin waxay garan waayeen halkan iyo Boorama inay kala duwantay, oo halkan haddii la isku fasaxo dhagaxooda in reerkii Booramana dhagaxiina soo qaadanayaan. Dabeedna dowladdii si wanaagsan bay yeeshay, waxay qabqabatay inamadii, hablihiina xariir bay ku xidhaa lagu yidhi, inamadiina Saylac. Waxay dooneen in Saylac lagala baxo. Laba diyaarood bay soo diyaariyeen oo qaadaya ciyaalka markay ay kacaan. Xariir baa weerar lagu qaaday, wixii ka dhacay wayna ogeyn. Iyagiina diyaaradiina baxsad bay kaga baxeen. Ciidankii Somaliland si fiican buu uga hortegay xariir dhibaatada ka dhacday. Ismaaciil Cumar Geele dhibkuu islahaa Somaliland u geyso, maanta Jabuuti buu ka jiraa. Dad Ilaahay watana dad la hor istaagi karo maaha Somaliland, waayo way qalbi wanaagsantay. Ciddii xasidman xasad risaqag, ciddii xasidaa iyaga Ilaahay baa isku soo hadhay, waayo annagu xasidka ma naqaano, ma hor istaagayn.
Ugu dambeyntii waxa uu ka jawaabay su-aal la xidhiidhay mowqifka xisbiga Kulmiye ee arrimaha imika taagan ee Somaliland iyo cadaawadda Somaliland loo qaaday kaalinta ay kaga jiraan.
Horta mowqifka rasmiga ee Kulmiye waxaa weeye in la isberber taago xukuumadda inta ictiraafka laga hadlayo. Ictiraafka maalintaynu sugno xukuumadda waanu su noolaa, waxaa weye fagaaraa lasugu imanaya, kursigaa naga dhexeeya, qarankana uu naga dhexeeya. In la kala garan waayo labada ma aha. Kulmihi waxaa hogaaminaya ninkii isagoo 25 jir ah oo garbuhu cas yihiin oo ninkii saddexaad ee qaybtii 26aad ugu sarreeya ah ka tagay ee soo jabhadeeyey ee duurka galay baa hogaaminaya. Qiimaha ay Somaliland Kulmihi ugu fadhido waa kaa weye. Qiimaha Somaliland Kulmihi waxa ugu fadhiyaa waa kaa weye. Wixii loo soo jabhadeynayay maanta midhaheedii baa yimi. Maxamed Kaahin Axmed waa ninka ugu farxadda badan maanta. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Ciro inuu ka farxad badan yahay, waayo halgankii iyo dhibaatadii uu dalkan usoo maray ayuu dee ogyahay. Maadaama markaa taa aawadeed mowqifkayga waxaa weeye in dowladda lala xaqiijiyo nabadgelyada, difaaca qaranka iyo ictiraafka. Gudaheena markay soo noqotona kubadda laysu laado. Maanta markaa halkaanu marayno waxaa weeye waa in shacabkeenu mucaarid muxaafid ay midoobaan. Xukuumadda laakiin weli mid baa ka dhiman. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu xisbiyada u yeedho, laakiin xisbiyada inuu howlgeliyo ayaan usoo jeedinayna. Waxaan usoo jeedinaynaa arrintani waa arrin ka ballaaran xukuumaddaadu inay ku filantay. Waxaad u baahan tahay saddexda xisbi qaran inay ku barbar istaagaan, wufuuddaada ha ka mid noqdeen, dadka kula socda ha ka mid noqdeen, xogta si ay u difaacaan halkay marayso. Marka qodobkan usoo jeedin waxaa weye, madaxweyne, gacmaha aynu isqabsanno maanta, arrimaha qarankana aynu ka midowno, dagaalkeenii hoosena waa halkiisii.